Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium oo galabta ay ka dhacaysay ciyaar u dhexaysay kooxda FC Radio Cadaado iyo dowladda hoose, FC dowladda hoose magaalada Gaalkacyo. Haatan waxa ay la taageen macalinka xulka FC Radio Cadaado. Ugu horreyn, warbaahinta Daljir kusoo dhawow, bal dareenkaaga iyo ciyaartii galabta idin dhex martay idinka iyo dhigiinna.
Aadaa u soo dhowahay. Cayaar fiicanaa dhelno, qurxoon, kulan xamaasad oo taageero leh aan ku soo bandhigno meesha. Ciyaarta 1-1 ay ku dhammaatay, annagoo maadaama aan qaadanay LSA rooso aan qaadannay, inkastoo aan rabno guul oo noo sameexooda, maadaama aan rooso qaadannay, ciyaartana waxay ku dhammaatay 1-1.
Waan gartay, bal dareenkiina ka warran inay maanta ciyaarta 1-1 ku dhammaato.
Aad iyo aad, cayaar waa cad iyo madow walba meesha maanama inaa guulaysan keliya. Cayaar walba guusha qofii raacda, laakiin qofna meesha raaceen barbardhaca leedaha.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.